10 sano ka hor internet cafe baa la geli jiray, Mustafaw. Internetku sida loo helaa u adkaa, guryuhu way ku guryaha guriga helaa de waxa ahaa marlaarag buu ahaa jirtay. Saddex xadhig bay keentay waddanka, laba ayaa Berbere ka soo degay bil gudaheed. Taasi waxay ka imanaysaa un inaanu macmiilka iyaga la dadaalayno, aanu leenahay internetku isticmaalaya kolbaha sii xawaaro sarreeyo. Maanta wax badan saaxiibada social media iska soo garanay, wax xaafado aanan Hargeysa iskaadhi jirin baa laga yaabaa inaan social media iska soo raacno. Magaalooyinka kale, Soomaalida kale, marka waddanka ka baxo dadkay soo dhoweeya. Guryaha qaar ayaa maanta 100 GB isticmaala oo internet ah. Maanta MMTV baa too waad garanaysaa inta GB isticmaasho ama uploadkaaga ama downloadkaaga intaad isticmaasho. Annaga la'aanta iyo may suura gasheen inaad maanta Mustafa Shifaha qudhaadu noqoto, pagekaagu intaa noqdo, de qayb baanu kuna macmiil baad noota.
Ugu horreyn soo dhow ustaad, maanta waxaad qabateen munaasabadda sanad guuradda 10 sano oo aad u dabaaldegaysaan 2015 ilaa 2025. Bal shaqaalihiina iyo sidoo kale dadweynihiina, macaamiishiina.
Wallaahi waa war farxad leh. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa la dabaaldegayno 10 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ama albaabada loo furay shirkadda Soo. Waxaa bogaadintaa leh shaqaale weynihii intaaba u soo dhabar adeegayey 10kaas sannadoodba hayaankaas ay kolba geediga ay la maraysay la joogay. Waxaa sidoo kale sharaf leh, hambalyo leh, bogaadin leh macaamiishii dhabarka ku siday shirkadda 10kaas sanno, oo haddaanay iyagu la socon oo aanay garabka ku sidin oo aanay macmiil hayn oo adeega aanay isticmaalayn, halkan Mustafa umay soo gaadheen. Marka iyagana waanu mahad celinaynaayo, macmil mahadsanidiin, la'aantiin halkan aanu maanta gaadhay joogno maanu gaadhnayn. Aqoontaanu hilaadinay, technologyga aanu casriyeynayno, har iyo habeen aanu ku fikirayno inay adduunka la jaan qaado, iyaga la'aantood waanu samayneen. Waayo waxaa suuragala in aad isweydiiso 10 sano gudahooda shirkaddu jirtay saddex xadhig bay keentay waddanka, laba ayaa Berbere ka soo degay bil gudaheed. Taasi waxay ka imanaysaa un inaanu macmiilka iyaga la dadaalayno, aanu leenahay internetku isticmaalaya kolbaha sii xawaaro sarreeyo. 10 sano ka hor internet cafe baa la geli jiray, Mustafaw. Internetku sida loo helaa u adkaa, guryuhu way ku guryaha guriga helaa de waxa ahaa marlaarag buu ahaa, xafiisyadu darqi bay ku ahaa, MB-yada la isticmaali jiray aad bay u koobnaayeen. Maanta 1 terabyte baa Somaliland aan ku sii daynaa. Waa MB baa laga keenay, terabyte-na waa la maraya, GB maaha. Sababtaa waxaa leh soo guryaha qaar ayaa maanta 100 GB isticmaala oo internet ah. Maanta MMTV baa too waad garanaysaa inta GB isticmaasho ama uploadkaaga ama downloadkaaga intaad isticmaasho. Annaga la'aanta iyo may suura gasheen inaad maanta Mustafa Shifaha qudhaadu noqoto, pagekaagu intaa noqdo, de qayb baanu kuna macmiil baad noota.
Waay ustaad, internetka marka Somaliland la eego xorriyad intee leeg buu haystaa?
Xorriyad marka laga hadlayo waa kolbo dhinaci loo eego. Qayb baa dowladda ku xidhan, qaybna annaga nagu xidhantay. Wixii anshaxa iyo akhlaaqiyaadka, muuqaalo anshaxa le iyo waxaa iyo sawirada tay, dhammaan shirkadaha waddanku waanu kantaroolnaa. Markaa bogaga marka la gelo markii waato digniin lagu soo diray ama aanu ku furmayn, waanu kantaroolnaa. Laakiin annaga wix intii nooga nagaga feejigan waanu maxay ahaydey waanu ka shaqaynaa, waanan ka howlgalnaa. Markaa taasi taasaan odhan karaa.
Adiga Cabdirasaaq ahaan, markii uu horreysay aad internet isticmaashaa goorme?
Wallaahi de markii internetku waddanka yimidba, gaar ahaan aan jaamacadaha galnay, rag isticmaalayay baan ahaa. Waxaan filaya 2009 waan isticmaalayey, waayo 2009 waana xilligan Facebookaba samaysta, Mustafo. Marka 16-kaa sannadood waan isticmaalayey, kuma sii badnayn oo 2000 iyo xoogaagii ayaanu internetka isticmaalkiisa iyo inaan adeegsado oo aan wacdigii masaajidada aan halkan inta badan u soo raro ay noqotay, oo aan isdhaahdo weliba qoraal inta badan kusoo gaadhsiiyo, maqaalaad kusoo gaadhsiiyo oo awalba jaraa'idka ku qori jiray inaan halkan keeno. Taasay aniga ilahayd. Laakiin waxaan odhan karaa dadkii intii social media soo baxay aadka ula falgalay internetka ee wax ku gudbiyaan haa.
Qofka dhallinyarada ah ee haysta internet iyo mobile haysta, labadaaba isla haysta, maxaad soo lahayd mas-uuliyad nooceeya baa saaran?
Wallaahi waa mas-uuliyadda saaran waa mas-uuliyaddii Daaciga hadduu isku dhigo kaalintii nebigu iyo rusushu joogtay, saxaabadu joogtay, wuu ka gaadhsiin karaya, wanaaguu ku sheegi karaya, samuhu ku sheegi karaya, xumuhu dadka ka waanin karaya, wax kastoo wanaagoo horumara. Soomaalidu technologyga iyo bejajka adeegsigooga waxay ku soo koobeen hadal tiro ama reer lacaayo ama erey anshax badanoo laga sheekeeyo, galmo iyo wax laga hadlo. Laakiin internet aqoon baa taalla, oo aragti baa taalla, oo fikrado la curiyaa yaalla. In inagu intaa waynu ku yarnay. Aniga waad aragtaa, inta badan markaan ka hadlaya waxaan idhaahdaa waa miidiyaha aynu isticmaalno wixii nafeena wax tarayay, dalkeena aynu ku hodminno, aqoonteenna. Aqoontii oo dhan baa taalla, aragti baa taalla, wacyi baa yaalla. Laakiin inta anshaxa daran, akhlaaq xumada yaynaan dhalinyaradu aanay kaga isticmaalin. Taasina if iyo aakhiraba uma roona, oo qofka maanta reeraha caaya, waxa fawaaxishta kaga sheekeeya, inta badan ba waa taqaanaayo, xataa dadku ma jeclaa. Laakiin qofka wanaagga ka hadlaya, maxaa yeele xumaa dadka ka waaninaya, dadka aakhira xasuusinaya, noloshiina hodmiya oo waddada san la yimaadalnana waa lagu soo hirtaa. Marka xaggaasaa muujinaysee waxaan odhan lahaa uun dhalinyarada, waxaan odhan lahaa maanta dhallinyaraa tahay, berina qabri baa ku sugaya, nin qaangaadhoo malaa'ig saarantay baa tahaye, waxaad daawanayso ama aad dadka gudbinayso Ilaahay kaga qabaqo.
Gabagabadii, dabcan saaxiibo badan baad adiga Cabdirasaaq ku leedahay baraha bulshada oo aad markii internetkaas aad isticmaashay, saaxiibada aad baraha bulshada kaa soo raacay ee bartaada Facebooka ku xidhan iyo technologyga kala duwan, iyo markaad isbarbar dhigta saaxiibadaadii hore, yamaa badan baad soran lahayd?
Dee horta wakhti adag, wakhti dheer baan ku jiray. Maanta wax badan saaxiibada social media iska soo garanay. Wax xaafado aanan Hargeysa iskaadhi jirin baa laga yaabaa inaan social media iska soo raacno. Magaalooyinka kale, Soomaalida kale, marka waddanka ka baxo, dadkay soo dhoweeya iwad wada waa dadkii baraha bulshada aan iska baranay, Mustafo. Marka xaggaa wuxuu ka leeyahay xidhiidh qoto dheer, xidhiidh qoto dheer. Marka mararka iminka markaan magaalo waddanka ka yar baxayo, dhowr saaxiib baan u yar sheega waan imanaya, iyagaa qaarkood isku sheega. Marka maanta marka la joogo saaxiibadeeda baraha bulshada badan aan iska soo raacnay, weliba dad qiimo badana. Taa adigaa ka mida, Mustafe.